Waxay socodkooda ay kasoo bilaabeen isgooska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, iyaga oo lug ku soo maray xaafado iyo degmooyin ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho, ilaa iyo banaanbaxooda uu soo gaaro isgooska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Boqolaal shacab ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa qayb ka ah banaanbaxan, kuwaas oo ku dhawaaqayay inay kasoo horjeedaan muddo kordhin, sidoo kalena dalbanayay in doorasho ay dhacdo. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay banaanbaxa oo la hadlay KNN ayaa yidhi:
Banaanbax ka jira magaalada Muqdisho oo ka soo bilowday isgoyska Mirnaayo oo isgoyska Fagax hadda aan ku sugannahay, codkeena aan dhiibanayno doorasho xalaal leh oo Farmaajo inuu kursiga noogu banneeyo. Wax kastoo dhaco qallaas ka dhacda magaalada Muqdisho asiga ayaa ka dambeeyo. Doorasho xalaala u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed waa israacsan yihiin, guul ha noogu dhammaato wax walboo dhacdo.
Diidan saraakiishooda, saraakiisha ma diidana, waxaa diidan shacabka Soomaaliya. Saraakiisha waxba uma diidano, waxna kama ogolo. Xilgiisu waa u dhammaada. Farmaajo waddankayna haga tago, maga yeeli doono, mana yeeli doono, mana diidano saraakiishayna, shacabkayna Soomaaliya diidan. Farmaajo waqtigaaga waa u dhammaaday, meesha ka deg, kursiga nimaa kaaga dega, ka deg. Waxnima u soo maray, waa soo maraa, ka deg. Farmaajo waa ku diidan, shacabkaynu waa ku diiday.
Dadku waxay muujinayaan shucuubtooda, waxay caddaynayaan inay dictatorka ka soo horjeedaan, waxay ku baaqayaan nabad. Waxaan leenahay haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii magaalada Muqdisho, in aanan rabin dictator ayaa sheegaynaa. Waxaan sheegaynaa in 2da sano ku darsashada uu Farmaajo samaystay ay xaaraan tahay oo aanan oggolaanaynin. Waxaan ku baaqaynaa tillaabadaas inuu ka noqdo. Waxaan ku baaqaynaa inuu aado Soomaali siday rabto. Waxaan ku baaqaynaa inuu oggolaado shirka ka dhacaya teendhada. Waxaan halkaan maanta uga mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa halkan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku dhaqaaqa tillaabo aad u fiican, kuwaasoo ka soo horjeesta muddo kororsiga xaaraanta ahayd oo dictatorku samaystay. Sidoo kale shacabka caawa waxay u mahad celinayaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Roble, tillaabada uu qaaday iyo nabadoonnimada uu sameeyey. Injineer Roble, shacabka gobolka Banaadir waxay ku leeyihiin tillaabada aa qaaddo hore ugu soco, teendhada tag, maamul goboleedyada iskugu yeer, nabadda iyo doorashada ka shaqeey. Shacabka caawa waxay kugu baaqayaan inay magaaladu tahay nabad, in ay ogol yihiin in doorasho la aado, garabkaagay taagan yihiin, dhaqaale iyo hil iyo hooba way kula garab taagan yihiin, amniga iyo doorashada inay kaala shaqeeyaan ayay diyaar u yihiin. Intaas haddii aa ku dadaashid, Rooblow, dalku wuu badbaadayaa. Intaas haddaa ku dadaashid, dalku wuu badbaadayaa. Dictatorka haddaa ka hor timaadid, dalku wuu badbaadayaa. Waxaan ku baaqaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iscasilo. Haddii uu iscasilo waayo, shacabka Soomaaliyeed waxay garab taagan yihiin ciidanka badbaadada dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, ciidanka milatarigay garab taagan yihiin. Cashuurtii ay sii jireen Farmaajo waxay ku wareejinayaan, ay ku taakuleynayaan ciidanka qalabka sida oo muddo kororsiga ka soo horjeeda. Waxaan ku baaqaynaa Rooble inuu nin adag noqdo oo arrintaas ka dhiidhiyo, rabitaanka shacabkana uu ka shaqeeyo. Soomaaliya ha noolaato, dictatorka ha dhaco. Soomaaliya ha noolaato, Farmaajo ha dhaco.
Tan iyo markii baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, uu muddada ugu kordhiyey hay-adaha kala duwan ee dowladda 12-kii bishii dhammaatay Abriil, Muqdisho waxaa ka dhacay dhowr mar banaanbaxyo looga soo horjeedo go'aankaas, kuwaas oo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah.